Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduucyo inta badan laysoo weydiiyo ama WhatsAppka ama fariimaha gaarka la igu soo diro. Haddii Ilahay idmo, aynu isla qaadaa dhigayno. Sida aad ka aragtaan titleka ama xagga hoose ciwaankaba aad soo raacdeen, waxaynu eegi doonaa, haddii Ilahay idmo, astaamaha lagu garto rabitaanka ama kacsiga dumarka, oo inta badan waxyaalo badan iskaga yara khaldamaan oo aysan dadkuba aaminsaneyn xitaa waa noocee, oo hablo badanna moogtay soo weydiiyeen. Cilmiguna maaha waxa la yidhaahdo ceeb, oo qofka dhakhtarka markuu ku jiro ama arrimahan oo kale waad weydiin karaysaa. Marka waxaynu eegaynaa astaamaha aad ku garan karaysid dareenkaaga inuu kacsan yahay iyo in kale, ama kacsigaba baynu nidhaahno, haddii Ilaahay idmo. Marka waxaynu eegaynaa oo kale, haddii Ilaahay idmo, xilligaa dareenka oo kale, marka gabadhu dareenkaasi ku dhaco, sida ragguba uga yimaadaan biyo, biyaha kala duwan baa iyadana ka yimaadaan. Marka iyaduna ma ka qubaysanaysaa oo kale, oo maxay ku kala duwan yihiin biyaha ragga iyo kuwa dumarka oo kale, iyo maxaa lagu garanayaa kacsiga xilliga dumarka inuu xeerkiisi gaadhay, peak levelka. Marka insha Allahu tacaala intaasaynu ku eegaynaa muuqaalkeennan haddii Ilaahay idmo iyo warbixinteennan caafimaadka ah. Markaa soo dhawow haddaad nagu cusubtahay insha Allahu tacaala. Waxyaalaha markaa u baahanta inaynu ka hadalnana diyaar banunahay, hoos nagula wadaag ama email ama WhatsAppka noogu soo dir haddii Ilaahay idmo. Dadka badan inta badan waxay u haystaan inaysan dumarku biyo bixin marka laga hadlayo biyo baxa. Afkii Soomaaliga aan idinkula hadlayaa haddii Ilaahay idmo. Marka fikradaasi sax maaha. Dumarku way biyo baxaan markuu dareenkoodu yimaado, biyaha maogtahay ka yimaada. Biyahaas marka labay noqdaan: inay dibadda usoo baxaan iyo inay jirkii ku aysan ka soo bixin oo aysan soo dhaafin aagga xubinta taranka. Waana wax iska caadiya xitaa markaad islaamnimadeena iyo diinteenaba aad u noqotidba. Oo waxaa la tilmaamay xadiis baa jiray oo soo arooray oo Saxiix Muslimka oo kale sidoo kale kusoo arooray, intiina hadda akhriday ama maxaa inta soo martay, oo Umu Salayma ay weydiisay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ay ku tiri: gabadhu hadday ay riyooto qubays ama waajib ku yahay sida ragga oo kale? Waayo waxay ogeyd in ragga un moogtahay ay qubaystaan. Marka sidoo kale Umu Salama markaa Nabiga weydiisay. Marka halkaa waxaa kaaga cad in habluhu ay leeyihiin marka dareenku yimaado ay biyo ka yimaadaan sida rag oo kale, laakiin biyahaasi laba midun bay noqdaan, san idiin sheegayba, oo inay soo baxaan iyo inaysan soo bixinba. Marka halkaasaad ka arkaysaa Umu Salamana wataa Nabigeena weydiisay sallallahu alayhi wasalam. Xishoodna male su-aaluhuna inaad i weydiisaan, anana aan idinka jawaabna insha Allahu tacaala. Marka aad baad umahadsantihiin saad ugu xidhan tihiin. Marka maxaad ku garanaysaa gabadhu marka inay astaamaha kacsiga oo biyahaas inay ka yimaadeen iyo in kale, iyo inaad u baahan tahay inaad qubaysatid, iyo kacsiga dumarka maxay ku garanaysaa gabadhii marka inay dareentay dareenkeedu kor u kacayba? Af Soomaali caadi idinkula hadlaya inta badan, waxba ha kusilina ama is odhanaya maxaa ku dhacay doctoorkii. Keliya waxay ku kala duwan yihiin moogtahay biyaha, saan idinku soo sheegayba hore, dumarku waa laba mid: inay soo baxaan iyo inaysan soo bixin un, oo ay intaa ay ku baaba'aan xubinta moogtahay taranka. Haddaba waxaan idinla wadaagay dhowr qodob ay ku garan karayso markaa gabadhu. Marka koowaad waa in labada bowdo ay isku dhajiso. Haddii labada bowdo ay very tight ay moogtay noqdaan, ay gabadhu ay bowdaheedaas isku dhajiso, waa astaan lagu garto markaas gabadha in dareenkeeda ama desirekeedii ama rabitaankeedii uu kacay. Biyahaas ama dibadda hoga soo bixin ama aysan uga iman. Marka hadday isku dhajiso labadeeda bowdo, kale dumarku way fahmayaan, ay weliba aad bay isugu dhejinaysaa, si xooga tayda bay samaynaysaa. Marka waa qodobka koowaad ay garanayso gabadha inay dareenkeedu uu kacay, biyana ay ka yimaadeen, markaana waajib ay tahay inay qubaysato. Sidoo kale ka labaad ee kale ee habluhu inta badan kule waad aragteen, in laga xishoodana maaha, qayloo kale markaa dareemaysaa. Marka qayladii waa laba nooc. Marka hadda cilmiga nafsiyiinka ama habluhu noo yimaadaan aan kala talinayno, qofkii caadi hablana weydiiya baa jira. Marka waa laba nooc un: qayladii mid dibadda usoo baxaysa iyo mid gudaha un. Waa inta badanna taa moogtahay gudaha way isku celiyaan oo hoos lama maqli karayo, oo ayagoonba moogtay dareemaya, afka isku qabtaan, marka dareenkoodana isbedelaan. Qayladaas oo kale hadday aragto, ama qayladu ha ka soo baxdo oo tii dibadda hala timaado ama mid gudahaba ha noqoto. Waa qodobka labaad ee in gabadhu dareenkeedu kacay.
Oo biyo marka ay ka yimaadeen qubaysna uu ku waajibaya ay tahay. Wixii kale diinteenu u daynaynaa. Qodobka saddexaad ee kale waxay tahay, inta badan habluhu marka dareenkoodu aada u kaco, peak levelkaas ay gaadhaan, waxay sameeyaan qaniinyo oo inta badan lama adkeysan karayo. Hablaha qaar baa maogta inay ama haddii cid kale hadday waayaan, marka aysan xaasi waxaa lahayn ama maradeeda ama meelahaas oo kale maogtahay ay qaniineysaa. Marka aad bay maogtahay waa hablaha dareenkooduna u badan yahay, marka qaniinyada bay ku arkaysaa. Qodobka afraad ee kalena waa oohin, dareenkeeda waa isbedelaya oo waayo dheecaanaa lasoo daayaa, ilaa iyo shan dheecaan baa lasoo daayaa xilligan gabadhu ay sameyneyso dareenkeedu imanayo. Shantaa dheecaan baa kicinaya gabadha, kadib waa marka ay bilaabayso inay oohin ay sameyso. Marka oohinta hadday aragto gabadha oo kale xilligaana, oo maaha oohintan inay xanuunsan tahay ama problem jiro, waa dareenka shantaa dheecaan aan idiin sheegay moogta lasoo deynayaa. Kadib markaasi oohin bay kaga jawaabaysaa, weyna nafisaysaa. Qodobka shanaad ee kale waxaa imanaysa breathing badan bay samey, wax la dhaho, maxaa la yidhaha Af Soomaali, neeftuur. Neeftuur badan inay gabadhi sameyso, neef sida moogta ay sameyso. Markaa neeftuurkaa badan waxaad ku garanaysaa waxaa la socda wadnaheedii baa garaacmaya oo wadnaheedii aad buu moogtahay u degdegayaa, pulse-geedu inuu aada u garaacmo baad arkaysaa. Weliba waa calaamadaha hore iyo marka ugu horeysa ay ku bilaabanayso in gabadha dareenkeeda aada u kaco, biyuhuna ay ka imanayaan, neeftuur badan, wadnuhuna wuu kacayaa. Kadibna marka ugu dambeyso oo kalena calaamadahan oo kale way dareemeysaa. Kolley habluhu way ila socdaan baan malaynayaa waa mawduucyada aan ka hadlayo. Marka labadaas baa arkaysaa. Marka shanta calaamadoodba waa kuwa ugu muhiimsan marka laga hadlayo dareenka gabadha. Wax lala xishoodan maa gabadhba maogtay soo weydiisay maxaan ku garanayaa, oo barnaamij aan uga jawaabinay habeen dhaweyd online ku jirnay Zoomka oo kale, oo ka hadlayeen arrimahan waxa la yidhaahdo baahida bini'aadanka, oo gabadh baa waxyaalaha hadda bikradoo kale maxaa jebiya, oo waxyaalo badan ay dadku ka aaminsan yihiin khalad badan. Barnaamijkaasi kale wuu diyaarsan yahay, marbaan idinla wadaagi doonaa. Haddii markaa ama si live ama telefoon ama Zoomkii oo kalena waad naga heli karaysaan xaggii talintahay. Marka barnaamijkaasi daba socotay inay gabadhii tiraahdo bikradii ama problemkaasi muxuu yahay aanu ka qancinaynay. Marka kaana hadeerta waxaynu ku eegaynaa, haddii Ilaahay idmo, calaamadaha ama astaamaha ay ku garan karayso gabadhu inay xilligeedii baahidii badnaa ama kacsigii ay gaadhay baynu ku eegaynay. Marka hala xishoonina, sida Umu Salamaba radiallahu canha ay nabiga u weydiiso u tiri: "Gabadha hadday riyooto, Nebi Allow, sida raggoo kale qubays ma ku waajibayaa?" Ee uu uga jawaabo ku yiri: "Haa, gabadhu waa inay qubaysataa hadday isku aragto." Shanta calaamadood aan soo sheegayn oo shanta calaamadood ee gabadha inuu dareenkeedii kacay, biyana ay ka imanayaan, ay khasab tahay, markaana ay dooneyso in ay maydhato, ay ka qubaysato. Marka sidaa Umu Salama nebigu weydiisay, annana intii aanu soo baari karayno ama cilmigeedaanu u leenahay ee xagga psychologyga iyo la talintaba diyaar baanu nahay. Dad badan baanu ka caawinay haddii Ilaahay idmo. Xitaa meelo kale online xitaa lacag lagaga qaada baa dadka ma ogtahay jirta. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaasaynu ku eegeynay inaanu idinla qaadaa dhigno haddii Ilaahay idmo, maxaa sababa ama sidee bay ku garan karaysaa. Haddaad su-aal naga qabtidna nala soo wadaag haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkana dhammayso si aad u fahantid, adaan maogtay jawaab degdeg ah ka bixinin, oo cilmigu maaha wax la yidhaahdo ceeb maaha cilmigu. Marka aad baad u mahadsantihiin, naguna soo firi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.